Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo in 29-ka bishan 11aad ee ku jirno ay ka bilaabanto guud ahaan gobolkani Gabiley. Waxayna bulshada ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka inagu soo fool kale ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka ka dhici doona. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Inta badanna waxaana la weydiiya annaga, mar haddii aan lahayn nidaamkii islaamka ee la yaqaanay, ka ugu dhow waa kaa qofka meesha tegaya aad wax ku leedahay. Hadduu doono wuxuu leeyahayba dee ceebo fara badan buu leeyahay, laakiin intuu iman lahaa qof aanad raalli ka ahayn. Waxa kaloo iyaduna dheer, gobolladu waxbay kala qaadanayaano intaa waxa jira maaragta. Marka rag iyo dumarba culimadu inay qayb ka noqdaan diiwaangelinta, ugu yaraan inay haystaan kaadhku wax badan bay taraysaa. Waxay kaloo u sahlaysaa dowladdu inay fududayso qorsheynta iyo balaaninka. Tusaale ahaan Gabiley imse qofaa ku nool marka la ogaado, balse codku ay noo dambeyso horta tan diiwaangelintu waxay wax badan ka taraysaa hadhow marka mashaariicda la qorsheynayo in dad lagu talagalo. Marka idinkiiyo ciddii kale aad dardad aad maaragtay aad ku dardargelinaysaan in la isdiiwaangeliyo aad baa loogu baahan yahay. Mahadsan.
Marka diiwaangelin laga hadlayo, walaalayaal, waa khayr aynu ku hadlayno iyo sidaan isu maamuli lahayn. Yaan loo arka culummadu inay diiwaangelinta diidan yihiin. Waxaan ku celcelinaynaa waxa weeye, dee halkan oo kale in lagu soo hadal qaado waxaa kalifaysaa in culummoy hablayo ragba inaynu isdiiwaan gelino oo dadka wanaagsanna doorano, dadka maaragtay aynu ku ognahay khayrkana doorano, inay hormood inoo noqdaan oo ayna maamulaan waa shay waajib. Haddii laakiinse aad qaadan weydaan kaarhka, idinkuna dooran weydaan, wax dooran weydaan, waxaa noqonaysaa markhaati beenaale dee laka taagantii, qof jooga oo joogana maqa ah oo maqan haddana. Dabeetana waxaa qabsanaya muxuu ahaayey maamulkii qof hadhow dee liita oo xoolahaga cuna oo welibana intuu ku baabi'iyo ku garaaco haddana qasab wax kaga qaada. Maclaamado fara badan iyo maraakiis badan oo diiniya ayaa dowladaha hoose qaarkood ay doonayaan ka qaadaan cashuuro ay u bixiyeen, maxaan ku dhahdaayey, liisan. Albaabkaas maaha meel lagu shaqaysta, maaha malcaamaduhu. Dee haddii kale masaajidana ka qaada. Malcaamaduhu meel lagu shaqaysta maaha, waa meel kitaabka Ilaah lagu barto. Xaqna waxaa loogu leeyahay dowladaha hoose inay tacliinta hoose, sida dastuurkeena iyo shareecaduba sheegayaan, inay ka mas-uul noqdaan tacliinteena hoose u horeyso kitaabka Ilaah la barto iyo abjadida iyo luqa carabiya.
Oo qarankeenana muhiim u ah, gobol ahaana muhiim inoogu ah. Innaga si gaara waxaynu isugu baraarujinaynaa culaysku inoo saarayey. Waxaynu noqonnay gobolkii u horreeyey ee diiwaangelinta lagu bilaabayey. Muddadaynu haysanaana waa muddo kooban oo 4 cisho ah. Markaa hooyooyinka iyo odayaasha iyo bulshada dhammaanteedba waxaan aada ugu baraarujinaynaa inay ku baraarugaan kaadh qaadashadaasi. Ma aha uun codayn, codayn uun maaha, waxay noqon doontaa hadba inta kaadharkaa qaadataa tirada dee loogu jaangooyo mustaqbalka gobolladu siday u kala tiro badan yihiin, oo suuragalna ay noqon doonto mustaqbalka wixii soo kordho khayraad dee in lagu qaybsado diiwaangelintaasi iyo gobol walba nambarka uu leeyahay. Marka arrintaa in joog iyo jiifba laga kaco oo la is-abaabulo oo guri guri loo galo oo dadku meel kastoo joogaanba laga howl galo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.